Qaar ka mid a hal abuurka sugaanta Somaliland oo maalmahanba ku sugnaa xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo si ay uga qayb qaataan xaluhelidda shaqaaqooyinka kasoo noqnoqday degmada Ceel Afweyn ayaa waxa ay xalay caway suugaaneed la qaateen dhalinyarta gobolka Sanaag. Waxaana kulankan oo si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay hal abuurka suugaanta Somaliland iyo kuwa Sanaag, dhalinyaro, haween iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana ugu horreynba ay lix hal abuur oo madasha marti u ahaa ay dhalinyarta Sanaag halkaasi kula wadaageen suugaan ka hadlaysa muhiimadda nabadda, wadaniyad, jacayl iyo suugaan ay u hal abuureen gobolka Sanaag.
Waddan waliba oo adduunyada ku yaalla ama magaalo kastoo adduunyada ku taalla waxay u eeg tahay uun siday dadkeedu u ekaysiiyaan. Waddankeenna innagaa maanta siduu yahay ku eegi karna, innagaana intaynu halkaa uu yaalla intaynu ka qaadno meel kaloo ka sarraysa gaadhsiin karna. Markaa waxaan dhammaantiin idinku boorinayaa inaad qayb ka noqotaan nabadaynta iyo horumarinta waddankeennaba. Danta guud kamaan hadhin, baaqiina maan gabin, guubaabadii iyo guntadaydii maandayn. Dadku garabsigayga iyo gacalkayga weeyo, gami maayo jeeraan guryasama ku beego, anigoo ka guuro godka seexda mooye inta geeri moogahay, gabay loogu hiishiyo wallee maase kuma gabo. Wallee guulahoodiyo galladooda mooyee galab qudha dhibtoodiiyo gaf waxyeelo kuma rido. Qof damiirku gubayaa goldolooladiis iyo ummaddiisa gaasiran kama gaabsan karayee, inta dunida guud aal gorofkayga caydhaa inuu goror ka soo dhaco walle waa gilgilaya.
Hees jacayloon leeyahay. Heestaa waxaa la yidhahdaa Hiil. Heestaas waxay ku saabsan tahay markuu qof qof jeclaado yaan lala ooyine, ha lagu yidhaha waar siradke, waayo qofkii da wuxuubaad sii yeelaysaa haddaad la calaasho. Waxay heestaas sheegaysa, waxay tidhahdaa: waxaan eeday anigaa alla Ilaahay ammaanay haddaan ooyo yeelkay ilmadaydan qubataay kamaad iman ishayda iyo indhihiiyo bu'doodii uurkii ku soo diray caashiqa ilowdhe ha eedayni ruux kale ikhtiyaarka noloshiyo arrinkaaga gaarka aadmi gacanta u gelin.
Markii aan sameeyey Hargeyso Siraadan baa laygu yidhi, war gobollada galbeed baad ku badisay. Kadibna waxaan sameeyey heesta la yidhaha Ceergaabo Huro waxaa haysaan dalkeeda. Hadiiba waxoogaa aan is idhaahdo qisooyinka heesaha aan sameeyey qaarkood, waxaa jirta hees la yidhaha Singalmaan iyo dadku yidhahdeen waxaa la yidhaha Carmal. Waxaa qaada fanaanka Mursal Muuse Cumar. Cadrad yahay gayaankaa nasiibkaa mar kala cugo ayaa ereyadeeda ku jira. Waxaanu saarannahay gaadhi Crowna. Waxaan filayaa gaadhiga inaan u waday, waxaana la socdaa nin weriye ah oo aad taqaanaan oo telefoonada ka dhex hadla, Khadar Maxamed Cakule iyo Mursal Muuse Cumar. Waana waqtiyadii Mursal soo baxay ama maxaa dadku ay heesihiisu cusbaayeen ee hayraadsan iyo heesahaas ay suuqa haysteen. Gabadh Ilaahay qurux siiyey oo habjoog iyo qoton iyo laxaad leh ayaa xaggaasoo kale nagaga soo baxday. Sidaad ogtihiinna waxaan maranaa waddada, ninkii arkay baa arkaye, waddada hormarta Guuleed. Markaa jidadkeennu waa laba haad. Markaad haadkan marayso, haadka kale baabuur kalea kusoo jirta, bas baa naga horreeya, basaskuna halkay dhigtaan waa taqaanaa. Kadibna gabadhii baa soo dhowaatay. Annaga laftigayga waxaan damacnay inaynu istaagno. Mar kastabay gabadhii soo dhowaanaysa, way soo dhowaatay. Nasiib wanaag anaa gartay, waxay noqotay gabadh aan aqoon fiican u leeyahay, guurkeedii iyo guurigalkeedii labadaba aan ogaa. Kadibna waxaan isku dayay inaan nimankii saaxiibaday ahaa baro. Waxaan ku uri, gabadhan heblaayaa la yidhaahdaa. Waxaan magaca inaan gabadha ku xuso uga tegey, dee ninkii qabay baa nin xun noqonaya, soo maaha? Markaasaan magacaanta Soomaalida caadiga cudoon oo kalean kusoo daray. Waxaan ku uri, gabadhan waa heblaayo, waa reer Hargeysa, waa gabadh qurux badan, waa gabadh midabkeeda aad ka garan kartaan xishoodkeeda iyo dhaqankeega iyo gaarinimadeeda iyo garashadeeda. Markaa maariin dhalaal xigay ahayd, waxba kuma darin. Gabadhii markii aan isbaray ayay gabadhii cod hoose ku tidhi, ammaantaa haddaan leeyahay nasiibkaygama xumaadeen. Kadibna mar keliya hataan ma xasuustay inuu Mursal iyo Khadar ahaa, mid baa yidhi, walaal, nasiibku siduu kaaga xumaaday? Iyadoo nimankii kale ka xishoonayso daaqadii ii taagan bay waxoogaa igu soo foorarsato, waxay tidhi, waa lay furay. Kadibna heestu sidaasay ku timid. Ereyadeeda waxaa ka mid ahaa nin xun ciilkuu ku baday, rag baa uga caagin haa inkasta way.
Halkan waxaan idinku hayaa caawa maase la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Yaa Sanaag Ku Soo Bara. Haddaba aan idinka sheekeeyo sheeko yaroo gaaban. 6 sano, 6 sano Ayaa waxaan ku hamiyey inaan caawa halkan soo istaago maansadaa ka akhriyo. 2012-kii anoo Boorama jooga ayaa inaan reer Sanaag ah oo halkan ka tegay oo xaggaa jaamacad ka dhiganayay ayaa gabadhi subax anagoo anoo ag taagan bay weydiisay, waxaa ku tiri, "Xageed ka timi?" Markaasuu yidhi, "Sanaag." Say ku tiri, "Sanaag halkay ku taallaa?" Tuulay moodaysa Sanaag ma xaafad wax noocaas. Dabeedna hadalkiina tan ka cadhoobay, dabeedna maansadaasaan sameyey. Marka anigu xilligaa aan maansada samaynayo mabaan aragba Sanaag cayn allaala cayn ka weeg tahay, laakiin waan maqli jiray. Markaa wix allaale wixii aan maqli jiray baan bartan kusoo koobay, magaalooyinkii, gobolladii, goobihii quruxda badnaa dalxiiska loo tegi jiray. Laakiin haddaan iminka de hadda waan ibiyo dib ka sax baan isiri, laakiin waxaan isiri horta dadka ha kula eegaan, hadhow iyagaa ku sixi doono halkaa waad kala bibi koodhanaya. Dhulkaas badan adduunyada, dhulkaas badan adduunyada, bulsho weliba meel bay ku bikaacsataayoo dalxiiskana la booqdaa. Beledkeennu kala duwan, quruxdana u kala bilan, nimcada iyo barwaaqada rabbigay u kala badi. Dhanka bari sidiisuna buruudkiisu waa gaar. Allow yaa baxaanbaxa baabuurku saaroo boodhka iyo siigada buska ka ilaasha. Inan qurux badan bay haydoo markaa looba rabo. Allow yaa baxaanbaxa baabuurku saaroo boodhka iyo siigada buska kaa ilaasho, barqa ceel afweyn iyo kugu beega subaxnimo. Bilow weeye socodkuye, weli hawshu way socotaa. Bilow weeye socodkiye, yaa sii ballaarsho baran iyo dhankeediiyo ilamaa iyo ceel buu baallaha hadaaftimo dhahar kugula baarama. Laasqoray barteedii yaa bilicdii xiis iyo tabca oo barwaaqaa maydhkaaga baaqoo badda Maakhir kula taga. Buurteenna Daaliyo, Daalo, Daalo abwaankeenna weyn, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u siyaadiye, Hadraawi baa wuxuu yidhi, dadku kuma gaboobo hadduu nimankii darwiishkii birta daabka haystaa weli doob la moodaa. Marka isagaan soo xiganaya, soo qaadanaya buurteenni Daaliye bartuu Abuhadraba yidhi, hadduu ruuxu boqor jiro daadu kama bidhaanto, muruqaa u buuxo wuu boodayaa weli, duhur aanu bacad jirin daruuruhu isbiirsheen, yaa meel bannaan iyo dusha kuula baxo oo ku bilaabo sheekada. Waa magaalo baraka leh, waa magaalo baraka leh Ceerigaaba, meel bilan baryayaa ku geeyo bartankeeda maalmiyo halkii beertii xaajiga ballan kugula yeesho kula booqda galabtii. Beeraheeda quruxda, dhulka doogu bilan yahay, dhulka doogu badan yahay, isha maalin bogataa kama xiisa baxayso, way u soo buseeshaa. Dadkeeduna waa Ceergaabo, dadkeeduna bashaash iyo wada baari weeyo, ummad beleda neceboo barakaysan weeyaan. Baradaad ku nooshiyo halka ay joogto weeye, baradaad ku nooshiyo bartan uun dalmaahee hee taariikhda bilatiyo aad buugta gelisidee. Yaa Sanaag, yaa Sanaag.
Wuxuu uhi warjaaf iyo gooweyniyo lulin weeran dhagareede, weligii waxyeellada xigaal kama wantowdaane, wejigabaxa ceebtala waqiin kama wayiigtaane, war iblaysku sheegiyo nacdiir kama wadaacdaane, walalowga beentiiyo wax daran kama war keentaane, wisiisiga ma daysaan haddana guul ma warisaane, filkiina isu wiiqina rag baa wacdidii yimi. Waadigii cadaabtiiyo tullahi lagama weynaane, liciinkiiyo waswaaskaa rabtaan waran u loogtaane, wabiinkii dhawaaqaaba waa idin waraabshaane, waxshigiiyo dadqaalkeed qabiilka ugu waabtaane, waa dhuuni waayeel hadduu walafku kaa qaato, waa waran colaad iyo dabshida odayga waashaaye, adiguna wadkaagaad hormada wohow leedahay, filkiina haysu wiiqina rag baa wacdidii yimi. Waxaan joogin kaan garan barrina meel wadi waaye, wanaaggaaga ruux jecel aqoon kuma wacaashaane, waana iyo tusaaleba hore uga wallayseene, waddadoo la seegiyo dadkoo talada weydaarta webi laguma ontira hadday garasho waayaane, filkiina haysu wiiqina rag baa wacdidii.
Hirwadiiyo haddaan yoolka iyo hadafka soo oodo, hayinnimo kolkaan naco, kolkaan haanta kor u tuuro, habkii layli goortaan ordeen hibasho dhiiloodo, hoggaan iyo sidii dabar adaa iigu howlgala ee haraatina intaasaa ku filan haamad laystare ee habkii dhaqan hannaankii garaad haybad laa tahaye, hanadnimo adaan Boqor Cismaan kuu hanayn rabaye, dhowaan baad huluulaha xabsiga haw ka soo odhane, higaadaha dhammaan soo afjara ceebtii ee hadhine.
Ugu dambayntiina waxaa dhalinyartii kulankaasi kasoo qayb gashay ay halkaasi su-aalo ku saabsan suugaanta ay curiyeen iyo doorka ay ka qaadan karaan nabadeynta ku weydiiyeen halabuurka suugaanta Somaliland, kuwaasoo ay abwaanaduna halkaasi si waafi ah su-aalahaasi ugaga wada jawaabeen. Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.